Doonaa Jugjug oo ku saabsiisan, ma arkayse, macnihii Lafta Gareen inuu Xamar usoo safro hadda, maadaama Xasan uu doonayo in dowladdiisii lala badbaadiyo. Jugjug, idaacadda waad joogtaa, ma arkayse, soo dhowow.
Macalimow, waa dhowhay, adiga iyo Soomaalidii dhammaan waa idin salaamayaa. Labada ruux oo igu horeysayna waan salaamayaa, insha Allah.
Waay, salaamullahi. Mooshinno ayaa isdaba yaalla. Madaxweynaha Soomaaliya daqiiqadihii saacadihii ugu dambeeyey wuxuu telefoon ka wacay Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Guudlaawe. Wuu ku ooyey, wuxuu yidhi wax walboo naga dhexeeyaa dibaan u dhiganaynaa ee xukuumaddan maanta ila badbaadiya, magaalada Muqdishona soo gala. Sideed u aragta adiga hadday soo galaan?
Horta aan wada hadalno, waxa waaye aan heshiino waaye. Laakiin yaa lala heshiina? Marka sidii hadda dhegeystaha iga horeeyey dhahay waaye, qofa nin baa dhumay, marka waa la soo helay, markaasuu qoslay. Maxaad u qosashaa layidhi. Markaasuu dhahay, maxaa liigu soo helaa, beri baan dhumayaa. Marka maxaa lagu wada hadlaa, maxaana lagu heshiinaa? Xasan maanta wax laga qoro male. Aniga tilmaantayda ama fikirkayga, Xasan Soomaalida inuu dhaafo asaga iyo xukuumaddiisii inay ummadda ka hor lehdaan, Xasan dantiisa ku jirta, laakiin asaga ma oga. Marka dadkaas hadday imaadaanna laba waa la filan karaa inuu shirqoolo, waa la filan karaa haddii ay maaqaano halana ay kasoo degaan inuu shirqoolo iyo inuu oo macnaha been uu u sheego oo waxaan soconaynin. Sababta tahay Xasan talada kama go'do. Xasan waa qof la adeegsado oo kale waaye. Marka hadduu go'aan kula gaarana, dadkii soo dirsaday haddii go'aankaas anfacana way wadaan, haddii anfici waayena waa sidii reer baadiyaha oo kale Xasan. Marka reer baadiyaha usha asagoo garanayo meeshuu ku goynayo usha oo hoolaha ku raaco geedkay ku taala, marka meeshuu ku goosan lahaa asagoo garanayo uu ku leeyahay ushaan inteen ka goosadaa. Marka ama meeshii uu ishaartay sheeg ama meel kale sheeg, asaga laakiin meesha uu ku goynayo waa u alaamaysantahay. Marka wax faa'iida Xasan uu keenaa male. Xasan shalay shan maamul goboleed iyagoo is haystaan ayaa loo dhiibay. Ninkii oo asaga kaga horeeyey doorasha waa uu qaban karay, laakiin waa u socon waysay. Ciidan wuu haystay, taageero shacabna wuu haystay, 270 iyo 320 qof oo diidan waxba kama sheegayso, shacabkaasa raacsanaa, ciidan waa u haystay. Laakiin wuxuu diiday in Soomaalida dhiig oo u daadiyo tala darteeda oo Soomaalina ay kala haado, inuu isku haayo sida ay rabaan inuu u yeela ayaa Xasan loo dhiibo. Maanta Xasan saddexdii hadda uu kala celcelin laaya, saddexdii oo soo harta uu celin laaya. Marka u yeeritaankiisa aniga waxaan qabaa wax ay soo zaa'idinaysa male. Sababta tahay labadan asagay ku qoota yihiin, ii sheeg, labadan asagay ku qoota yihiin oo hilwaanadooda 61 ay haystaan oo qaar ka mid ah uusan haysaninba. Waxaa soo haray 77da Digil Mirifle. Marka 77dana ka miisaan badan labada maamul goboleed lagu sheegayo. Hataa haddii xildhibaan ahaan laisugu imaado, 61 iyo 77 ay kala yihiin, hataa kuwanaa ka miisaan badan hataa. Marka wax ay macnaa sheegayeen ma laha.
Waay, Jugjug, meeshaada joog. Sheekh Shariif Sheekh Axmed kulamo gurigiisa ka socda ayaa hadda Xasan uu amray in la weeraro. Maxaa kaaga baxaya weerarkaas?
Horta Xasan maanta hadduu weerar qaado, Qoomuluud wax ma dhaamo. Waayo Qoomuluud malaa'igtii ayaga loo soo diray oo line lahaayeen ayaa laga celcelinayay. Aa la dhahay war ka jooga, war ka jooga, war ka jooga, war ka jooga la dhahay. Xasan maanta inuu wax weerarana wuxuu rabaa inuu fashilka uu ku qariyuu rabaa. Fashilkana ma qarsamaayo. Hadduu wax weeraro iyo hadduu joogoba, Xasan waxa waaye waa uu kudaayay. Weerarkaas hadduu soo qaado, Ilaahu ku soo qaadaa lagu jiraa. Xasan waxa waaye waxay imaanaysaa, daraadna waa sheegay Sheekh Shariif mu ahaa qofaa sheegay, uu dhahay dad aad u malayso inay kula jiraan maalinta tilaabo qaadaad ogaanaysaa la yidhi. Marka dadaa asaga dhahayo saan samey, saan samey, laakiin dan ma ugu jirto. Marka waxaana meesha dhici doona Xasan uu ka xisaabtamayo in keligiisa meel idla uu kusoo hari doono, laakiin weerarkaasi asaga inuu ururkiisii uu ku shiro.
Huteelada ku shiro UPD ga ay huteelada ku shiraan, nimankii kalena uu u diido guryahooda ay ku shirayaan, guryahooda uu ku weerarana, hadde taas waxay soo dedejinaysaa umrigiisa ay soo dedejinaysaa. Marka aniga waxaan qabaa Xasan Ilaahay ha ku soo qaado, inuusan joogjoogo maba ahaba.
Warka degdega sanduuqeen hadda ku soo dhacay guduudan wuxuu sheegayaa in wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac loo wado isku shaandhayntan hadda la samaynayo ee wasaaradda batroolka. Maxay ka dhigan tahay?
Taas haddaan wax ka yidhaahdo, shalayna Xasan asaa keensaday wasiirkan, asaana u dhiibtay meeshan oo gaashaandhigga asaa u dhiibtay. Haddana rawaasho Digil iyo Mirifle ama rawaasho dadka webiyadana uguma qaadan, shalayna uguma dhiibo. Meesha hadda uu u wadana rawaasho dadkaas ay leeyihiin ama keensasho ay keensadeen ama wax ay tala ay ku leeyihiin kuma geeyo. Taladiisa unba uu ku wadaa. Shalay nin Hawaadlo ka qaaday, nin Hawaadlo u dhiibay, haddana meeshuu u wadaa. Sharuudda oo hadda uu la soo galay, ii sheeg, Mahad Salaadna waxa waaye inuu u dhiibo wasiirka gaashaandhig, uu Mahad Salaad uu u dhiibo. Cabdicasiis markii hore oo asaga ay wada hadleenna uu yidhi Robow iyo Cabdiqaadir Jaamac meesha ka qaad. Markuu dhahayna wuxuu dhahay kama qaadayo, xukuumadda waxaan ridayaa, uu yidhi, ormarika aan u ridayaa ee Xamse, xukuumaddaas markaan rido ma soo noqonayo inuu yidhi. Marka saasay ku baxayaan intii hadda aniga aan iska tagaa dhihi lahaa ma dhihi karuu yidhi. Marka ama saas yeel ama si kas yeel, aday kuu taagan tahay, laakiin aniga sharuudahay ahayd inuu meesha ka qaado, uusan la sugaynin in xukuumad la rido ma rabo, hadda ka dhawaaquu yidhi, hadda warqadooda sii. Taasna sharuudahay ka mid ahayd. Marka iska soo duuduub, Xasan waa xaar, xaarna waxaa laiskaga tiraa dhul dheeraa laiskaga tiraa. Waagii dadka oo reer baadiyaha biyaha yaraa ee xaarka gedaha laiskaga tiri jiray oo la dhihi jiray xaar ul dheeraa laiskaga tiraa. Marka ushaas dheeraa laiskaga tiraa, hadduu kale adigu ku nijaasayna. Maanta Xasan Ilaahay wuxuu ku salladay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan si fiican ay isu yaqaaneen, sababta tahay 6dii bilood ay isu barteen. Muuse Suudi matoorka hadda lasoo kiciyeyna, hatee matoora hadda waxaa socdaan, aadanow, hadduu kulaado asaga isdeminayo oo ormaariga ah, hadduu oo qabowona asaga iskicinayo. Muusena waxa waaye dadkii hore waaye, matooradii hore waaye. Marka wixii lagu soo shubo waaye, hadda wixii lagaa soo shubo waaye dhammaanayn, maxaad sheegaysaa waay. Marka waxaan dhihi lahaa wax hadda meesha faa'iidana ma keenayso. Batrool u dhiibdhe, meesha raba hadduu geeyo. Shalayna asaa watay, maantana asaa watay, laakiin dadka webiyada inay u fadhiyaan Xasan meesha ma taagana.
Waay, warka hadda aan hayno oo sanduuqeena ku soo dhacay wuxuu tilmaamayaa in Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac isku shaandhayntan wasiirka batroolka loo wado, Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuurna haddaan wax isbedelin loo isagana macnihii uu ku daayey gebi ahaanba wasaaradaha aan lagu soo dari doonin. Haddaba Itoobiya Xasan Sheekh Maxamuud ha ka baxda Baydhabo, muxuu ugu wareega jina caddaysanayaa? Ma qarannimay ka tahay? Ma soomaalinimay ka tahay? Ma islaamnimay ka tahay? Maxay ka tahay Itoobiyaankan Baydhabaha ka baxo?
Xasan horta soomaalinimana banaanka geey, maalin buu Soomaali u dhashay. Islaamna haddee asaga iyo rabbigiisa is og, laakiin Xasan dhaqamada uu wado waa dhaqan kasoo jeedo, kasoo horjeedo dhaqanka Soomaaliga iyo dhaqanka suuban ee diinta Nabi Moxamed alayhi salaatu wasalaam. Xasan waxa uu samaynayo marka Itoobiyaankana Xasan waa hadduu leeyahay meesha ha ka baxona, waa sidii shalay uu lahaa ninkii ahaa, ii sheeg, kii waqooyi, ii sheeg, muxuu ahaa, Muuse Biixi. Muuse Biixi sababta tahay lacag haddii la sheego Xasan miir male. Xasan lacag meel haddii lacag lagu sheego Xasan miir male. Xasan waxaa u qorshaysan Kismaayo iyo ii sheeg iyo gobollada Soomaaliya oo dhan dhulalka dowladda iskale in asaga uu la wareego. Waxa meesha ku mayraysana waa intaa inuu iibsado sidii kuwan uu iibsaday oo kale. Hadda dhulka waa la iibiyaa lagu leeyahay ma aha, waa asaga intuu dad lacag soo dhiibo asaga ayaa dhulka saas uu ku iibsanaya. Marka Itoobiyaankana dantiisa 500 oo milyan oo laleeyahay hadda oo dekedaha lagu dhisaa iyo horumarkaasaa la sameynaa ayuu diidan yahay. Marka taas uun kusoo horjeedaa. Haddii hadda uu la yidhaahdo 500 adiga maamulna, ina asaga maamulo Uu musuq maasuqe uu rabaa. Xasan ma rabo dowlad in Soomaaliya ka dhisanto. Xasan ma rabo in oo gobollada ayaga isku tashadaan. Xasan lacagihii Soomaali loogu talagalay oo kabka miisaaniyadda uu haystaa, ummadii ma siinin, wuu ku musuq maasuqay. Haddii ayaga raadiyeen dantooda ay raadiyeenna, Xasan haddii uu ka hor yimaado, taas waxay ay xisaaban tahay nyaanyuurta markaad guri ku xertid oo ilbaabka aa u istaagtid oo ul ku bilowdid, meel kale ay maraysa aan lahayna, haddee adigay ku halaynaysaa. Xasan waxyaabaha maanta wado waa sidii nyaanyuurtii oo kale. Marka aniga waxaan soo dhaweynayaa tilaabada uu qaaday Lafta Gareen oo 5ta sano soo socoto mashaariicda oo maanta uu rabo Baraawe ilaa iyo Itoobiya dad baa diga waddadaa la samaynayo, dhalinyara shaqa helaysaa, waddadaasay meesha laga qori doono, ciidaasay iyo shaqadaasay dheer iyo dhalinyaro badan ayaa oo nolosha quusa ka taagan ayaa runtii raja gali doonta. Isku socodkaas oo waddanka iyo waddankaa isku soconaya wax badanaa imaan doona, dalxiisyaal badanaa imaan doona. Marka Xasan taasuu diidan yahay, dariiq kale oo furmaayo oo asagana oo lug ku lahayn oo Soomaali ay horumarkeeda ay ka tashanayso ayuu diidan yahay. Laakiin waxaan ku boorinayaa inuusan dheg jalaq aan u siinin tan uu soo qarinayay in muddo ah Lafta Gareen oo asagoo saxiixay un laga war helay. Waxaa kaloo soo dhaweynaya inta kale u qarsoon oo rabo oo inuu uu saas oo kale uu Xasan kaga naxsado oo wanaagga Digil ama Mirifle ama dadka webiyada degaa oo wanaagooda ku jiro Ilaahay inuu la garab galaa annagana aan ka boorinaya. Laakiin Xasan loo joojin maayo, waxna kama bedeli karo. Itoobiya bixitaankeeda iyo joogitaankeedana asaga lagama weydinayo. Meesha aliyaalo ma aha. Aliyaala hadday tahay, aliyaala Itoobiya ha geysto, nabad ilaalin ha geysto, mashaariic ha ku fuliyo, laakiin ma aha in Puntland iyo Jubbaland iyo Koonfur Galbeed mashaariicdeeda mar walba inuu ka hadlo ma aha. Hataa kama hadlo mashaariicda ii sheeg Hirshabeelle, tii Galmudug kama hadlo, laakiin tan meelahan waxa ugu soo galo aniga waa kasi lahay. Laakiin waxaan leeyahay Itoobiya masaalideeda ayadaa garanayso, waa tii jiiraannimo, waa tii derisnimo. Ilaahay meeshan waxaa makaniyey dadka webiyada degaa, Ilaahayaa makaniyey, ayagana meeshaasi oo fog Ilaahayaa makaniyey. Marka waxa dowladnimada loo dhisayna waa federalism. Federalismka ayayna arrintaana qusaysaa ee ma qusayso dowladda dhexe.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay kaasi. Jugjug meeshaada joog ayuu ahaa oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayay. Qofka ugu dambeeya ayaan jaanis siin doonaa, balse laakiin waxaa ka horreeya taliyihii hore ee nabad sugidda qaranka sirdoonka Soomaaliya, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo ma arkayse macnihii aad og tihiin ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble dhibaatadu uu u geystay Fahad Yaasiin, shirqoolku u dhigay, dilkii Jabuuti, macnihii beentuu ka sheegay, ma arkayse macnihii isagoo gabadhii Ikraan Tahliil Faarax uu dilay Roble, in ma arkayse haddana Fahad Yaasiin uu ku jikaarayay, ayaa waxaad mooddaa inuusan ku digan.
Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya miya qola gaara loogu waqlalay. Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya miya qola gaara loogu waqlalay.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Taabsaday.
Waa maxay waalidan? Waxaagu, wixiinu, wixiisu, waxeedu, waxoogu, waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday. War iyo gun ana waxa wanba kaga weyno wir adaliguna waastee dalko.